Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Reerkii Soomaaliyeed, qabiilkii Soomaaliyeed ee yidhi annagu Soomaali waan ka goonay oo dowlad baan noqonaynaa, waddadii ay mareen wadda xun bay ahayd, meel xun bay la martay, ma soona noqonaya. Give up waxa la yidhaha baa jira. Haddaad ku guulaysani weydo wixii aad ku dhaqaaqday, haddaad ku guulaysani weydo, give up baa la sameeyaa. Waxaa la dhaha waxaana haddeed ma shaqaynayaan. Soomaalay markaa reerkii waxaad ku ogeedeen go'itaan, laakiin iminka waali bay ku darsadeen, inay dadka caayaan bay ku darsadeen, inay Soomaaliba ka baxaan bay ku darsadeen, inay hinaaso ku dhaca bay ku darsadeen. Dardaadis bay maanta joogaan. Waan ku qasban tahay markaa Soomaali in reerkii loo gurmado. Waxay idhahdeen Soomaali waan ka baxnay, oo waxaan uga baxnay waxay ahayd waa lana laayay iyo cadaalad darro, waa la naxasuuqay. Cadaalad darro haddaad maqashaanna iyagay ka bilaabantaa, iyagayna ku dhammaataa. Markay waan ka baxnay Soomaaliya maamulkii ay sameeyeen, ay yidhaahdeen maamulkii ay sameeyeen waa reer qura, waa iyaga. Waxay ku daraan ay ku qorxayaan madaxweyne ku-xigeen laa yusmini walaa yuqni min juuca, asalma doorshe ah ayay reerka Gadabursiga ka soo qaataan. Wax walba waa iyaga. Waxay odhanayaan maamul baan samaynoo la yidhaa Somaliland, waa Isaaqland, iyaga ayaa iskale. Waxa u dheer wixii iyagu ay sheegayeen oo dhan bay sameeyeen. Xasuuq iyagaa geystay, Laascaanay ka geysteen, Booramay ka geysteen, oo saacaddii 750 qof dilaya oo la hayo, oo qoraal baa la haya, oo sawiradii la hayo. Waa Boorama, way xasuuqeen dadka. Laascaanood xasuuq bay ka geysteen, waad ogti. Dadkii Koonfur Galbeed ka yimid ee Laascaanood ku noolaa way kala fogeeyeen, oo waxyaalo ka baxsan bini aadanimada ku sugan caruurihii iyo dumarkii bay kala saareen, oo idhaha dhul Soomaaliyeed baan ka masaafurinaynaa. Waxyaalahan ay sameeyeen oo waxyaalo genocide ah ay ku sameeyeen Soomaali, xasuuq bay sameeyeen. Laascaano xasuuq bay ka sameeyeen, Booramana xasuuq bay ka sameeyeen. Wixii iyagu ay ka dacwoonayeen Soomaali waan uga baxnay ay lahaayeen, iyagay ka bilaabantaa, iyagana ku dhammaataa. Dhibaatada ay Soomaali u geysteeni ma yara. Berbere Soomaalidii ka timid qaxootiga Yaman way u diideen inay soo baxaan, soo dhaadhacaan. Dadkii Laascaanood deganaa waa kuwii masaafuriyey, Laascaanood waa kuwii baabiiye, duqeeyey, ilaa xoog lagaga soo saaray. Soomaaliya inayna dowlad noqon waxay sameeyeen Shabaab waxa la yidhaho, lacag ku bixinayeen. Iyagaas create gareeya Shabaab, ina Godane iyo Afqaan iyo balaaye iyo Sheekh Sunni iyo maxay Gabadiid iyo waxaan oo dhan waa iyaga u sameeyeen Koonfur si aan dowlad Soomaaliyeed loo helin. Waxaasoo dhibaatay Soomaaliya u geysteen. Laakiin maanta halkii ugu darrayd bay marayaan waxa weeyaan in loo gurmado weeyaan, waayo waa Soomaali, in loo gurmado ayay u baahan yihiin. Maalintii Laascaanood laga saaray, dharbaaxadii Laascaanood inay wax u dhintaan u malaynaya oo madaxooda wax weyn u dhintay. Maalintii Laascaanood laga saaray waxay dhahaan Oromaan ahayn berigii horeba oo waan qaldanay, annagu Oromaan ahayn oo lafta nagaa baan ahayn. Waxay dhahdeen waxaan ahayn Irir Samaale. Waa kuwii keenay Hooley iyo islaantii gabyeysa, waa kuwii keenay ii annagu waxaaba nahayba Irir Samaale. Maanta halkii ugu darrayd ay marayaan. Way hinaaseen. Hinaasihiina wuxuu geliyey inay dhahaan Yuhuud baaban ahayn annagu, Yuhuudda Africa oo Soomaali ku hadashaan ahayn ee Geeska Afrika, sida Jerusalem Post qoraysa iyaan ahayn. Waxay ka hinaaseen dowladdii Khaatumo oo la yidhaahdo Waqooyi Bari State. Waxay ka hinaaseen dowladdii Soomaaliya oo dhan iyo safaaradihii Islaamka oo dhan iyo dowladdii Jabuuti oo dhan iyo airportkoodii oo 10 diyaaradood fadhido Laascaano oo shalay bilowday dowladnimada, mar dhoweyd bilaabo, aqoonsi baan haysan. Waxay ka hinaaseen 100 malyuun oo investment ah oo lagu dhisayo dhulkii oo maalgelina oo la geliya halkaas. Meel la qabta ma leh. Yuhuud baaban ahayn baa yuhuud yaa noo gurbatay oo United Nationka na geysay. Yuhuudi 2 malyuun oo qof bay guryahoodii dumisay Gaza, 2 malyuun, 70,000 oo qofna weydiisay sanadkan oo qura wey waxaan sheegay, oo 40 ku tahay dumar iyo caruur ay tahay ayay dilay. Yuhuudi dad muslina waxa ma tarto. Abraham bay kugu darto, diintii Islaamkay kaa saareen oo Abraham Accord wax la idhaa baad gashay, waa diin cusub ood ummadiinii geliseen. Ciriroo hor jooga wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaa Yuhuud. Maxaad ugu mahad celin Yuhuud?
Ma dadkii Carbeed ay xasuuqday baad ugu mahad celinaysaa? Ma Iiraantii ay weerartaad ugu mahad celinaysaa? Ma Yeman baad ugu mahad celinaysaa? Ma Suuriyaad ugu mahad celinaysaa? Maxaad ugu mahad celinaysaa Yuhuud? 6 malyuun baan xakumaa, been baad sheegtay. May 6 malyuun oo Isaaqii Soomaali kama jirto, 2 malyuunna ma gaadhaan. Aflagaado iyo caybaad bilowdeen markii la aqoonsaday Somali State, Waqooyi Bari State markii la aqoonsaday, reerihii kale ee jaarkiibaad cay bilowdeen. Sagaal telefishan baa ka yaalla Hargeysa, sagaalkaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti waa laga caaya, been baa laga sheegaya. Waxaa leeyahay Cafar iyo Soomaali baa islasay, Ciisa islaay, oo ciidamadii baa guryihii loogu daatay, oo intaasoo qof baa dhimatay. Waa been. Beenta intaa leeg baad ku kacdeen, waana declaration of war. Jabuuti waxaa markaa iyada waajib ku ah inay waxaan ka jawaabto. Ayda intaan leeg wax la dul qaadan kara ma aflagaadada intan leeg loo geysanayo dowladdii iyo maamulkii iyo dadkii shicibkiiba. Waxaa ku qasban idinkaa u yeedhay markaa inay jawaabto, way ku qasban tahay Jabuuti. Wax alla waxay awooddo inay idinku jawaabto way ku qasban tahay, waayo waxaanaad gasheen waa waali, waali baad gasheen. Waxaad gasheen xasad, waxaad ka xuntihiin ummadda Soomaaliya dowladda noqotay horumarka samaysay Laascaano, dadka Hartiga ee dowladda sameeyey baad ka xuntihiin. Dowladda Soomaaliyeed oo daqaale kasta ku bixisaan si wax loo qarxiyo oo wixii nin shaqayni waayeen baad ka xuntihiin. Waxaad Soomaali ku haysataan lama garanayo. Idinkaa bilaabo yidhi waan ka baxnay Soomaali oo dowlad gaaraa noqonayna. Qabiil daala hadduu qabiil dowlad noqdo, Soomaalihii imise dowladood baa noqonaynaa? Qabiil Soomaali baa dowlad noqonaya, wax shaqaynaya maaha. Caqli baa laydinka baahan yahay. Waxani waa waali, malaha jaadkaad ka qaadeen. Waxaan arkaya kuwa gacmaha gooya calanka Soomaaliyeed. Qofkii lagu arkay calanka Jabuuti gacmaha la gooyo, idaacadahaysaa kale yihiin, telefishinadiisaa kale yihiin. Waa waali. Jaadkan malaha waxaani keena lagu seexanaya taqsiintani, jaadkani casar raacis, biyo raacis, qadar raacis, qureec raacis, casha raacis, waa shan nuucoo jaadaa soo galaa la yidhi ku cunaan meesha reerkanan gacalkana. Xishood xataa ma jiro. Bini-aadamnimadii way ka baxeenoo waa sidii wildkii oo kale waxay u dhaqmayaan. Dadka say u caayayaan, dowlad Jabuuti kale say u caayayaan, lama dhegeysan karo cayda. Dagaal baa dhacda, waxaa ka sokaysa madaxweynihii bay caayayaan oo xaaskiisii, marwadiisii oo reerkooda ay caayayaan. Wuxuu idiin taray, cid idiin tarta ma jiro Ismaaciil Margeel. Idinka wuxuu idiin taray isagaa idinsala joojay oo leed iyo biyaba idin siiyey internet Ismaaciil Cumar Geelle oo baasaboorada idin siiyey. Maantana waxaasaad samaynaysaa, abaal baydaan dee lahayn. Waa dhaqan xumo inaad isku soo qaawisaan dadkaad gacalka la tihiin. Waa dhaqan xumo inaad marwada madaxweyneha aflagaadaysaan oo telefishinka usoo fadhiisataan, sagaal telefishin oo ay fadhiyaan oo reerihii dadka caayis. Maxaad ku haysataan Ismaaciil Margele? Maxaad ku haysataan? Idinku madax idiin yahay, wax allo wax idinka dhexeeya ma jire, maxaad ku aflagaadaynaysaan? Waa edab darro iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo weeyaan iyo xasadnimo. Maxaad u tagtay Laascaanood? Maxaad Harti u taageertay wey waxaad ku haysataan? Maxaad Soomaali u taageertay baad ku haysataan? Waana Soomaali. Waa uu ku mahadsan yahay inuu garab joogsado dowladda Soomaaliyeed, inuu Laascaano garab joogsado, uu ka mahadsan yahay. Annagu waan ugu mahad celinaynaa, idinkuna waad keenaysoona. Yuhuud baan u tagnay oo waxaan nahay Soomaalida, waxaan nahay Yuhuudda ku nool Geeska Afrika af Soomaaliga ku hadasha. Idinkaa u sheegay, Jerusalem Post baa soo qortay sidaa. Annagu waxaan leenahay ma nihin Yuhuud, dadkeyguna yuhuud maaha. Cid u horkacaysa iyo Cirana isaga uunbaa iska hadlay. Wax alla wax ka shaqaynaya hadalkiisi waxa ma jiraan. Wuu iska bitadhanaya, waa cagadhuladhac weeye, waa badhaacis. Yuhuud shaqo kuma lihin. Yuhuud dhiiggii dadka muslimka ah Falastiin ayaa afkeeda iyo gacmaheeda ka daadinaya, iyo dadkii Yamanta joogay iyo dadkii joogay Suuriya iyo Iiraan. Wax alla waxay dad islaama u geysatay dhiiggii bay gacmaha ku leedahay. Adiguna calankii Yuhuuddaa sidataa la dhex socota. Halkeed la tagay calanka Yuhuudda? Waad waalan tihiin. Waxaan u baahannahay Soomaali. Markaa waxay tidhahdaa Soomaalidu, ninka waalan walaalkiiba u miyir qaba. Waxaan rabnaa in lanala qabto oon dadkani Aan soo celino dhaqankoodii hagaajino. Psychiatric doctors baa loo baahanya iyo shuyuukh waaweyn. Waxaa taa kaaga daran, labadii reere ku hadhay ayay isku dirayaan. Ciisiya Samaroon way dhex fadhiyeen, ciidamadoodaba dhex geeyeen. Habeenkii bay isdilayaan Ciise iyo Samaroon, amba iyagaaba dilay. Waxay odhanaya Ciisaa dilay ama Samaroon baa dilay, si ay isku laayeen. Waayo, lalama sii joogi karo dee, way ka baxeen xuduudihii Muslimka. Ibrahim Accord bay galeen, waa laga, annaguna waan ka go'aynaa siday Soomaali uga go'een. Ibrahim Accordna la gali mayno. Markaa reerkiiba isku dir, labadii reer bay isku dirayaan. Shalay laba nin bay dileen oo Samaroona, waxay leeyihin Ciisaa dilay. Waa la ogyahay inay iyagu dileen. Si aan maamul loo helin oona looga gu'in oona Awdal State loogu dhawaaqay oo Guban State loo samayn, labadii reer bay isku diray, way dhex fadhiyaan. Maromid bay xabad ku jiidayaan, waxay leeyihin reer hebel baa dilay. Yacni crimeka ay galayaan, dhibaatada ay u geysanayaan Soomaali, wax yaroo la qiyaasi karaa maaha. In wax laga qabtaa loo baahan yahay. Marka Jabuuti inay wax ka qabataa loo baahan yahay, Soomaaliyana wax ka qabataa loo baahan yahay. Hawshani waa hawl shicibka ka weyn, hawl ka weyn weeyaan. Labada reerna dantooda waxay ku jirtaa inay heshiiyaan oy maamul samaystaan, laakiin dantooda kuma jirto in maalinba mid la dilo oo la idhaahdo kii dilay baa soo qaban, naadaa dilo lagu ogyahay, idinkaa dilay. Si dagaalkan usii socdo, si reerkan isku laayaan, si ayna maamul u samaysan wada jira oyna isku dan u noqon oy kala dan ahaadaan weligood. Dhibaatooyinka Soomaali u geysanaya wax la qiyaasi karaa maaha. Reerkan caydan iyo aflagaadadan ay u geysanayaan waddamadii jaarka wax la qiyaasi karaa maaha. Marka waxaa lagu qasban yahay in loo gurmado, ay Soomaali u gurmato. Waddo xun bay mareen markii hore, kamana soo noqonaya. Qofka bini aadankii haddaad qaldanto, give up wax la idhaha baa la sameeyo, waa la iska joogsadaa halkii aad meeshii aad socoto. Hadday xumaato oy soo xidhanto, waddo xidhan bay joogaan iminka, halkii ugu dambaysay joogaan. Waxay ku qasbay inay Soomaali kusoo noqdaan. Haddii kale qasab baa loogu soo celinaya, iyagoona jeclayn ayaa lagu soo celinaya Soomaalinimadii. Ummad Soomaaliyeedna Yuhuud ku beeri mayso haba yaraatee, caalam Islaam iyo cid walbana waa ogta. Marka waxay joogaan gidaar bay joogaan iminka soo xidhmay.